Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo halkan wasaaradda xarunta ganacsiga kula hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay sare u kaca qiimaha shidaalka oo uu sheegay inuu ka kacay dunida kale, islamarkaana ay taasi sabab tahay xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dunida, islamarkaasina sababay inuu sare kac xooggan ku yimaado shidaalka. Wasiirka wasaaraddu waxa uu sidoo kalena iska difaacay eedeymo ugu yimid xisbiyada mucaaradka oo uu sheegay inay ka jawaabaan amaba ay faafiyaan warar aan xaqiiq ahayn, sida uu sheegay.
Laba waxbaa isqaban waayey xagga shidaalka. Waxaa isqaban waayey iyada oo markii uu baalku dhulka galay kamiyadihii shidaalkii suuqa lagu soo sii daynayey hoos loo dhigay, ayaa markii au dibika iminka moogtahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday, gaabis baa dhacay. Gaabiska dhacay wuxuu noqday in kamiyad shidaalkii suuqa gelayay au la socon kari waayey baahidii. Sidaa laajligeed shidaalku isagoo $30 gaadhay maanta wuxuu marayaa, uu Berbera ku imanayaa 100 iyo dhowr iyo soddon dollar foostadii. Markaa waxaa inaku dee shidaal lama processka ma refine garaysano, laakiinse waa laga faa'iidaystaa. 135 markuu ku yimaado inteeba lagu yimid beebka maxaa muxuu ku noqon? Berbera laga soo qaaday, cashuur baa raacaysa, dad baa keenay, macaash bay rabaan. Taasaa weliba barasharan ku haynaa oo halkan shalay waxaa ii fadhiyey dhowr iyo 20 nin oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn, suuqana qaylaa la gelinaya. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiiyo. Waa mucaaridka wixii khaldan inay toosiyaan, waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamin, waa positive. Laakiin in dacaayad moogtahay ay guruubo dacaayadda unu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogtahay accusation had iyo jeer dowladdu waxaanay samaysay, shidaalkiibaa qaaligo. Wade shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately nimanka waa pressure weyn baa ku haya nimanka bacmushtariga ee keena shidaalka, ama ka kaalintale ha noqdo ama kii keena ha noqdo. Waxaan u geynay qiimo moogtahay ay ku qancilaayihiin, annakoo u danaynayna dadweynaha. Maxaase taagan? Guruubo axsaabta mucaaradkana iskuma wada darayo. Guruubo idil baa la samaystay oo la yidhaha, waxaan malayn maxaa la yidhahaa, ma magac bay leeyihiin, secretariga maxay, secretariga maxay baa la yidhaha, oo meesha u taagan oo dacaayad u fidinaya un. Waa sidaa maaha. Waxa weyn mucaaridna waa la noqonaya, muxaafidna waa la noqonaya, laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina. In dacaayad laga dhigta maaha waxa jira ee moogtahay practical loogyahan waxba laga bedeli karin. Waxaa jirta badeecadaha kale, maalin hore waan ka hadlayay, containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee moogtahay 2000 ilaa 2000 iyo barhka ahaa, 15,000 buu imika ku imanaya. Alaabta ku jirtaay in la filan maaha waxay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay in la filan maaha. Markuu ilaa halkaa gaadho dee alaabta way qaaliyoobi, maciishadii baa qaaliyooda. Maciishada ka war baan haynaa, 30 nin baa suuqa igu jira iyo gabdhood, ka war baan haynaa, aad baan uga war haynaa. Laakiin waxay jira wax la kontaroolo iyo waxaan la kontarooli karin. Ninka baacmustariga intaasu ku dhahay kusoo joogtay ma encourage garaynaya iminka, ma odhan karo war waxaa soo sitay dadka u naxo wax ka jabi oo wixii soo sitay wax ka yarsii, ma dhici karto.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay hab ay wasaaraddu isugu xidhi doonto ganacsiga qaybihiisa kala duwan, kaasi oo meel gebagaba ah maraya.
Wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo xeer ilaalinta waxaan u kala saxeexnay memorandum of understanding, leanna systemku wuxuu u baahday isku xidhan, isku xidh buu u baahday inaan ku xidhanno moogtahay xeer ilaalinta, in maaliyadda aan ku xidhanno oo iyadii baa lacagtii qabanaysa, inaan ku xidhan, in lagu xidhmo moogtahay wasaaradda moogtahay arrimaha gudaha oo iyada nafaanteedu.
Hayse moogtahay ownerkii moogtahay dadka ID cardkooga oo ah waxau systemku u baahan yahay. Arrintaasi meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. December haddii alla yidhaahdo waxaan bilaabaynaa testingkii, wuu finalize garoobaya. Waxaan rajaynayaa bisha saddexaad awalkeeda in systemkaasi au live noqon doono waddanka halka ugu bariyeysa iyo halka ugu galbeedaysa, lagana nasan doono dhibaatooyinkii badnaa ee jiri jiray.